Asalaamu calaykum, soo dhowaada walaalayaal, ku soo dhowaada Afled Academy. Haddaba walaalayaal, maanta waxaanu bilaabi doonaa insha Allah 12-ka tense, annagoo qaadan doonaa tense-ka koowaad ee ugu horeeya. Haddaba walaalayaal, intaan casharka u gudagalayn, hadday tahay markii kugu horeysay oo aana soo booqato, noosa subscribe, like-na hanaga ilaawin, una share garee asxaabtaada jecel barashada luqadda Ingiriisiga. Haddaba aan bilaabano tense-keena koowaad. Lesson 1 waa casharka koowaad. Maanta waxaanu qaadan doonaa insha Allah present continuous tense. Present continuous tense oo ah tense-iga ugu horeeya. Present continuous tense muxuu ka hadlaa? Present continuous tense waxa uu ka hadlaa waa ficil hadda dhacaya ayaa loo isticmaalaa. Ficil hadda dhacaya ayaa loo isticmaalaa present continuous tense. Okay, the present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to describe, in lagu qeexo, actions, dhacdo, that, dhacdadaasoo, are happening, dhacaysa, right now, hadda. Waa fal hadda dhacaya ayaa loo isticmaalaa present continuous tense. Present continuous tense waxaad isticmaalaysaa markaad hadda fal uu dhacayo ayaad isticmaalaysaa present continuous tense. Okay, aan isla aragno qaacidada present continuous tense. Okay, qaacidadeeda waa tan. Waxaad keenaysaa subject, waxaad ku daraysaa is amase am amase are ayaad ku daraysaa. Waxaad kusii daraysaa verb oo ficilkii la sameynaya ah, plus ing ayaad ku daraysaa ficilka, plus object. Objectigu waa meeshii ficilka uu ku dhacayay. Okay, subject muxuu yahay? Waa falsameeye, ciddii falka sameynaysay. Waxaad ku daraysaa saddexdaas oo laisku yidhahdo verb to be ayaa laisku yidhahdaa. Okay, plus verb ayaad ku daraysaa ficilka la sameynayay oo ing wata, plus object. Okay, inta aanan arkin tusaalooyin, aan isla fahano intaan. Okay, I markaad I aad ka dhigtid subject, waxaad ku daraysaa am. Mar walba oo I ay subject ku tahay ama falsamey ay tahay, waxaad ku daraysaa am. Okay, you iyo they iyo we mar walba ay subject ku yihiin, waxaad ku daraysaa are ayaad ku daraysaa. Okay, he iyo she iyo it mar walba ay subject ku yihiin, waxaad ku daraysaa is, ama booska ay ku joogaan is ayaad ku daraysaa. Affirmative sentence amase positive statements, word iska caadi ah oo aanan ahayn diidmo, oo aanan ahayn su'aal, oo word iska caadi ah. Formula, qaacidada ay ku dhisanto jumladda iska caadiga ah oo weedha caadiga ah. Okay, kow waxaad keenaysaa subjectigii oo ah ciddii ficilka sameynaysay. Waxaad ku daraysaa is amase am ama are ayaad ku daraysaa, plus waxaad ku daraysaa verb oo ing wata, plus object ayaad ku daraysaa. Aan isla aragno examples oo affirmative ah oo word iska caadi ah. Okay, I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book ayaan haddan akhrinayaa ayay ka dhigan tahay. I buu ahaa, I maxaa lagu daraa? Am baa lagu daraa. I am reading a book. Waxaan akhrinayaa book. Haye, she is cooking dinner. Waxay karinaysaa casho. She buu ahaa, she mar walba maxaa lagu daraa? Is. Haye, she is cooking dinner. Waxay karinaysaa casho. Okay, they are playing football. Waxay ciyaarayaan kubad. They buu ahaa, they maxaa lagu daraa? Are ku daraysaa. Play buu ahaa, ficilka mar walba waxaad ku daraysaa ing plus football oo objectiga ah. Okay, we are studying English. Waxaynu baranaynaa English hadda. We buu ahaa, we waa annaga, maxay qaataa ereyga we? Are buu qaataa. Studying, study buu ahaa, ing ku dar English. Okay, he is watching TV. Waxa uu daawanayaa TV. Waa isla fahanay markay weedha iska caadiga tahay, waa isla fahanay oo mar kale aan ku celiyo. Kow waxaad keenaysaa subject, Ficilkii cidda sameynaysa ayaad keenaysaa. Waxaad ku daraysaa is ama am ama are, habba kay qaadato. Subjectaas ku maamulaya. Subject hadduu I yahay, waxaad ku daraysaa am. Subject hadduu he yahay, waxaad ku daraysaa is. Subjectiga hadduu they yahay, waxaad ku daraysaa are ayaad ku daraysaa. Okay, plus waxaad kusii daraysaa verb ayaad ku daraysaa oo ficilka la sameynayay ah. Plus ficilka waxaad kusii daraysaa ing ayaad ku daraysaa plus object. Okay, aan ka gudubno qaybtaas, aan u nimaano qaybta kale oo ah negative sentence. Sidee baa negative looga dhigaa ama diidma looga dhigaa? Qaacidada diidmada aan aragno. Kow, subject baa keenaysaa, fal sameeye, ciddii falka sameynaysay. Plus waxaad ku daraysaa is ama am ama are oo aan hore usoo baranay. Plus waxaa keliya kusoo kordhaysaa not ayaad kusoo kordhaysaa oo diidma ah. Plus verb ayaad ku daraysaa oo ing wata plus object. Waa sidiis, inta kale waa sidiisii, keliya not ayaad kusoo daraysaa oo verb to be-ga u dhaxaysa iyo verbka. Aan isla aragno bal examples, tusaalooyin. I am not reading a book. Book ma akhrinayo hadda. Okay, subjectigu waa I. I muxuu qaataa? Am ayuu qaataa. Haye, subjectigu waa keenay, waa I. Haye, I baan ka dhignay. I wuxuu qaataa am ayuu qaataa. Waan ku darnay. Maxaan ku daraynaa hadhowna? Not ayaan ku daraynaa. I am not, waxaan ku daraynaa verb, ficilka ku darnay. Read buu ahaa. Maxaa ku daraysaa? Ing ku daraysaa. Reading a bookna waa meesha ficil ku dhacay, ma akhrinayo book. Tusaalaha labaad: She is not cooking dinner. Ma karinayso casho. Subjectigu waa she, shena is buu qaataa. Maxaa ku daraysaa? Not oo diidma ayaad ku daraysaa. Ereyga not waa diidma ayuu jumlada ka dhigayaa. Not ayaad ku daraysaa. Cook buu ahaa, ing ku dar, dinner ma karinayso iyadu casho. They are not playing football. Ma ciyaarayaan kubadda cagta. Adiga mar walba subjectaa keenaysa, subjectaa ku maamulaya. Are-tan subjectaa ku maamulaya. Mar walba subject wuxuu yahay, subject hadduu I yahay, halkan am baa ka dhigaysaa. Subject hadduu he yahay, halkan waxaa ka dhigaysaa is ayaad ka dhigaysaa. Mar walba ay subjectaa ku maamulaya, not ayaad raacinaysaa. Okay, we are not studying English. Ma baranayno English. He is not watching TV. TV ma daawanayo. Okay, qaybta saddexaad ee u dambeysa, saddex ama three, interrogative sentence ama questions. Sidee question looga dhigaa ama su'aal looga dhigaa? Okay, waxaad soo hormarinaysaa is ama am ama are ayaad soo hormarinaysaa markaad ka dhigaysid question. Waxaad raacinaysaa subject ayaad raacinaysaa oo ah ciddii ficilka sameynaysay. Plus verb ayaad ku daraysaa oo ing wata ayaad ku daraysaa plus object. Mar kale aan ku celiyo qaacidada. Maanta saddexaas ayaa soo hormarinaysaa. Ama is hadduu yahay subjectigu, hadduu yahay subjectigu kuwa is qaata, is baa soo hormarinaysaa. Subject hadduu yahay kuwa am qaata, am baad soo hormarinaysaa. Subjectigu hadduu yahay kuwa are qaata, are baad soo hormarinaysaa, plus subject plus verb oo ing wata plus object. Example, tusaalooyin aan iskula fahmaynaa. Okay, maanta maxaa lasoo hormariyay? Am I reading a book? Ma book miyaan akhrinayaa? Am I reading a book? Book miyaan akhrinayaa? Subjectigu muxuu? Subjectigu waa I. Haye, u fiirso, maxaan soo hormariyey? Am ayaa soo hormariyey. Haye, am yaa qaata? I ayaa qaata. Am I reading a book? Book miyaan akhrinayaa? Mar walba oo question ka dhigaysid, waxaad soo hormarinaysaa inta soo hormarinaysaa is ama am ama are marka present continuous tense la joogo. Okay, tusaalaha labaad: Is she cooking dinner? Casho miyay karinaysaa? Is she, iyadu, cooking, ma waxay karinaysaa, dinner, casho? Is yaa qaata? Ama he ama she ama it qaata. Markaagaas waa in hagaas waxaa noo talay she. She maxay qaataa? Is. Haye, is she cooking dinner? Waxay karinaysaa casho. Are they playing football? Kubad miyay ciyaarayaan? Are waxaad ku subject ku daraysaa. Okay, are we studying English? Ma waxaanu baranaynaa English? Is he watching TV? TV miyuu daawanayaa? Okay, cashirka waa noo soo socdaa weli, insha Allah. Okay, key uses, furayaasha loo isticmaalo, of present continuous tense. Present continuous tense waxyaala loo isticmaalo maxaa ka mid ah? Okay, Saddexdaas loo isticmaalaa. Kow, waxaa loo isticmaalaa action is happening now, ficil hadda dhacaya. Tusaale ahaan, I am writing a letter, waxaan qorayaa waraaq. Waraaqda haddeeraan qorayaa, haddeer now ayaan qorayaa. Labo, waxaa loo isticmaalaa temporary actions ayaa loo isticmaalaa, oo ficil ku meel gaar ah. She is staying with her auntie this week. Isbuucan waxay la joogi doontaa eedadeed. Future plans, qorshe mustaqbal dhici doona. We are traveling, waxaan u safri doonaa, to London, London ayaan u safri doonaa, tomorrow, beri. Beri ayaan weli lama gaarin, u fiirso, waa u safri doonaa, u safri doonaa. Okay, exercise-ka intaanan gaarin, casharka maanta cashar aad u xiiso badan ayuu ahaa, xamaasadiisna wata. Okay, ko muxuu leeyahay? She is dash play ama playing to football. Halkaas waxaa gelinaysaa play ama playing adoo raacaya qaacidadii aan ku soo barnay. Okay, tusaale labo, exercise labo, they are haye sitting ama sit on chair. Aga, sorry, ereyga hagaas s in lagu daro wey, rtaas eedaas waa s, chairs ayaa laga rabay. Okay, you are running mase run on the way, waxaad ku ordaysaa wadada. Ma running ba mase waa run adaa gelinaya. Haddaba intaas ayuu maanta cashirkan ka okaa. Saddexda exercise-na isku soo daya oo commentiga noogu soo qor, walaalayaal. Anaga lafteena dhiirigelin ayay noo tahay si aan cashirka usoo badino. Channelka subscribe saar, channelka waa channelkaadii, channelka subscribe saar oo like-na saar, weliba saaxiibadana u share garee, kuna soo biir groupka Telegramka ee aan shaashada kuu soo saari doono. Groupkan waxaa soo dhignaa casharo free ah oo maalin kasta arday badan ayaa ka faa'iidaysta, ee ka mid noqo ardayda ka faa'iidaysta groupkan.